Waxaan leeyahay Salmo, waxaad haysataa walaal fiican iyo abti fiican. Waxaan idin leeyahay idinkana dunida ku sii waaray insha Allah.
Waxaan ku leeyahay soo barbaar, noqo tii dalkeeda iyo diinteedaba iyo dadkeedaba wax u tarta.
Xasan Sooya aad u salaama oo isku soo dubariday barnaamijkan, isagana tiim aad u diyaarsan oo miro dhal fiican leh magaalada u soo wada.
Xasan Sooya YouTube ley waay badanaa waa daawadaa, waa qofa aniga aan ku xiranahay taageero. Inkastoo caawa aada indhahana tirtay, indhahena caawa ever waaye.
Yartii ushiday faynuusta TikToka watana.
Salma.
Yartii ushiday faynuusta TikToka watana.
Salma, Salma, saacadan la joogo taajkii boqoradaan ku siinay. Salma, saacadan la joogo taajkii boqoradaan ku siinay.
Salma so funny funny funny, aha. Soya so bari bari bari, aha. Hooyana ku dhashi dhashi dhashi, aha. Boqortooy wey bari bari dhalad.
Salma so funny funny funny, Soya so bari bari bari, boqortooy wey bari bari bari, hooyaana ku dhashi dhashi dhashi.
Yartii ushiday faynuusta TikToka watana.
Salma.
Yartii ushiday faynuusta TikToka watana.
Salma, Salma, saacadan la joogo taajkii boqoradaan ku siinay. Salma, saacadan la joogo taajkii boqoradaan ku siinay.
Dhalasho wacan Salma, dhalasho wacan Salma, dhalasho wacan Salma, dhalasho wacan Salma.
Xasan Cali Shariif Xasan Zoya ayaa soo qaban qaabiyey. Waa munaasabad oo dabcan kedis ah oo ayada aan waxba ka ogeyn. Marka waan rajey doonaa inaan kediskaas ugu farxin doono. Sacabkana waa dhankiina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leenahay happy birthday Salma Yariisey. Sacabku waa dhankiina, aan la qaybsano. Inaan ku soo dhaweeyo khudbadooyinka noo bilaaban doono, ayadoo aan isku wadi doono marti sharaf dhowr ahna oo nagu soo wajahan yihiin, goordhow ayayna soo gaari doonaan. Markaan waxaan soo dhaweyn doonaa madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaabi. Sacabku waa dhankiina iyo hambalyeentiisa.
Marka hore asalaamu calaykum. Marka xigta waxaan halkan uga hambalyaynaa walaashay Salma Yariisey. Waxaan aad ugu mahadcelinaa walaalkay Saaluu ama Salmaan. Waxaan leeyahay Salmo, waxaad haysataa walaal fiican iyo abti fiican. Waxaan idin leeyahay idinkana dunida ku sii waaray insha Allah. Cimri dheer iyo cibaado suuban, sanadkan sanadkiisana samii barwaaqa Allah kugu gaarsiiye insha Allah. Facaa la xifaaltan insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay. Sidoo kale caawa marti sharafka dabcan hoolka ku sugan waxaa qayb ka ah Moha Suraj ama Suraj Moha. Asaga ayaan soo dhaweyn doonaa. Soo dhawow ayaan leenahay si oo dabcan ugu hambalyeeyo Salma Yarisey.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa dhawaay dad badan iyo muuqdo wejiyaal qurux badan. Cabdi Macaan, waxaan ku leeyahay dhalasho wacan.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Dabcan sidoo kale caawa waxaa qayb ka ah ama hambalyeenta inta saaxiibada ka dirayo Samiir ayaan maslaxa kusoo dhaweyn doonaa. Soo dhawow ayaan leeyahay.
Dhammaantiina marsho sharafta intuu isku imaaday, waxaan salaamayaa shalan sharaf, khaasatan waxa uu hambalyana Salmiriise. Hambalyo sanadkan sanadkiisa kale waxaan ku rajeynaa cafi iyo caafimaad iyo sanadkaa mar walba facaaga u horeysa.
Aad baad mahadsantihiin meesha kusoo qayb tacaala. Asalaamu calaykum. Waxaa haatan hambalya leeyahay walaashii Salmiiriisay, sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo inaa horumar dhigsato. Waxaa ku leeyahay dhigaa og sare.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. Waxaa meesha hambalyo ku jira walaashay Salma Yariisay, waxaa leeyahay hambalyo.
Waa salaamantihiin dhammaan dadka halkan jooga. Dad badanaa jaanis raadinayo meeshaan fadhiyo oo ku jiro balbalaarka ninka la soo haystay. Horta ninka hal maraa sheekadii kaga haya, waa ninka keliya hees walba matali kara, noocay rabtaa noqoto. Marka waan ku taageersanahay DJ Zaki, waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaa tiimka halkan jooga oo isugu jiraan TikTok ley oo u malayn jiray inay geesiyaal yihiin markay microfon qabsadaan ama hadli karaan, ilaa jiliinkay ku fiican yihiin dadka inay afda dhaqaajiyaan ku fiican yihiin. Meeshaan qof hadlaa waayo. Sidoo kale YouTube leyda kale halkan jooga, fanaaniinta, jilaayaasha, atariishooyinka halkan jooga, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa salaamantihiin. Xasan Sooya aad u salaama oo isku soo dubariday barnaamijkan, isagana tiim aad u diyaarsan oo miro dhal fiican leh magaalada usoo wada oo ay isugu jiraan aktaryaal, atariishooyin iyo filimaan kala duwan sameeya. Sidoo kale waxaan salaamayaa youtuberada halkan jooga sida Dugaal, Lilife Media, si la mida Nalka Official oo aan daadiyaha sheeginba ma aqaan, ma yaqaano miyaa, ma ogi, gabadha dagaal mau kula jiraa ma ogi, ay wariyaha daadiinaya. Waa ninkii saddex jeer kusoo celiyey fanaanad magaceeda, haddana dhahay waa taageeraa asagoo qaldaay. Qancis gaaskoy ma arkin. Horta waa mahadsantihiin. Caawa waxaan xafladdan ujeeddadeeda u imaanay inaan u dabaaldegno, aan farxadda la qaybsanno, waktina aan siino Salmi Yariisey. Yariiseydaas ku haay, haddii da'daada lagu weydiiyaa meeqa sanaa jirta, haddii lagu dhaho Salmi Yariisey ku haay, da'daada sheegin, sababtoo ah gabdhaha ma jecla in da'dooda la sheego, bas waxay jecel yihiin in la dhaho hambalyo, hambalyo, happy birthday to you. Waa gabar da'yara isugu darsatay jilaanimo, si la mida taalanti kana duwan dad badan oo hami ka leh YouTube-ka. Aada u jeclahay dadka youtuberada ah, maxaa yeelay waa meesha keliya aad kaga maarmi karto wax walba haddii aad xirfadaada kusoo bandhigto, hadday noqon lahayd magac, sumcad, si kalena waa loo adeegsan karaa, laakiin mar walba waxaa wanaagsan inaad ilaaliso magacaaga iyo sumcadaada. Dhammaan dhalinyarada halkan joogta isugu jiraan TikTokley, farsamo yaqaanada, Ceeltara Boy waxaan leeyahay aada u salaama isagana. Kulligiina aada u mahadsan tihiin.
Jamuuni, aan caawa kugu dhaganaa be. Caawa adi makaa fuqayani.
Iyo ogolahay.
Ko horta Jamuuni markaan arkay waxaa isdhahay nin oo waxaa u tagay oo dheer ah. Asi markaan arkayna niidan fadhista makaba dhaadheer oo isoo gashta maayne.
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan masraxaan la sameeyey oo aan dadka korka fiirinayo, sababtoo ah ani waa gaabanahay, laakiin badi dadka waxay dhahaan qof dheeraa lagu maleeya. Marka Ciltir Boy igama dheero kulley, inaan simanna.
Waa kaa dheera mayne, kabaa uu gaadoosaa.
Wallahi le ani adigaa kagu dheerood.
Kabaana uu gaadoosaa.
Heesta Afgoy Heesta Afgoy kusoo duubtay igu soo celi hor.
na kala bixiino ninkan. Ninkii amadii igu tilmaami waayo kan.
Heesta toko toko la dhaho yaa Afgoy kusoo duubtay, ii sheeg toko toko maxaa laga wadaa?
Tokotoka, tokotoka idinka dhama kasaysin.
Yaa hadda fahmay toko toko?
Toko toko waxaa la dhahaa.
Marmar.
See hadda u fahantay? Ama bakasee sidii adiga kuu sheegaade.
Waa mar horaan fahmay. Marka waa mahadsantihiin. Ani kelmaddeeda meeshaas kusoo gabagabaynaa. Fanaankana waa salaama, alfanaan Liban Costa, aada u salaama. Si kalaa loo yaqaana, laakiin mar rabo inaan sheego. Waa mahadsantihiin.
Ugaaska.
Marka ugu horeysa horta waxaan salaamaa gabadha abtigu ahay Salma Yariisey, exrer Afgooye. Waxaan ku leeyahay abti, dhalasho wacan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, khaasatan YouTube leyda Leylife, Farxad Side, Nalka Bondheere Production, ma iloobin. Fanaaniinta waa salaamaa. Fanaanka sanadkan la qaban laayahay, aan rajeynaya hadduu saan kusii socdana inuu Muqdisho qabsanayo, Kinzola, asna waa salaama. Waxaa kaloo halkan ka salaamaa team Xasan Zoya. Xasan Zoya YouTube ley waay badanaa waa daawadaa, waa qofa aniga aan ku xiranahay taageero. Inkastoo caawa ada indhahana tirtay, indhahena caawa ever waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan aan runtii aad ugu hambaleeyo fanaanka Fartuun Balbalaarka. Ninkaan horta geesinimada waa loo dhashtaa. Waa ninka keliya dhahay ani DJ ahay. Heesta lii dhiibto haddaa ka heestaan haddaan ka helo official aan sameynaa.
May fanaanka doo video diida, ninka heesta waxaan bixiya hale waay. Heesta le ugadaan.
Ya.
Heesta le gada.
Waa asna Aadam Salaama iyo farsamo yaqaanada dhammaan. Waxaan leeyahay dhalasho wacan. Inkastoo aan rabo gabadheedii rishta waca si ay ugu hambaliyeyso. Kaale xoogoo yaa lala yaabin. Waxaa laga yaabaa dadka ilmaha dhalay inay badan jecel yihiin wiilasha inay wataan, laakiin ani gabadha keliya hasha gabadha aan dhalo waa, inta kale waxaa waa wiilal waa. Marka ayadaa aad u jeclahay, ayadaa marka waxay leedahay Salmo, ayadaa u hambaliyeynayso. Hambale Salmo. DJ ka cabsatay. Marka waa mahadsantihiin, hambale.
Okay, dhammaan waan ii salaamay marsharafta caawa ka soo qayb gashay xafladda Salma Yariise. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Dhammaan aad aadaan ii salaamaa. Caawa waxaa isku imaatay dad aad lagu yaqaano magaalada Muqdisho markii laga soo tago adduunka kaleeto. Social media waxaa waaye dad badan ayaa ku jiro. Waxaa arkaysaa dad habeen imaada social media ku jiro oo haddana is arkaynin, laga yaabo inay is arkaan meel xaflad markii la tago kaleeto. Caawa marka waxaan ku wada kulannay xafladdii Salma Yariise. Sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Agteedana waxaa fadhiya horteeda fanaaniin qaali ah, Kiinka Sola iyo saaxiibkiisa Bilowaago iyo fanaaniinta kale Team Soya. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenka hanii wacnaado. Waxaan markaan u dhaafaynaa goobta fanaaniinta aan sugaynay maanta o dhan. Waxaan sugaynay inaan aragno fanaaniinta quruxda badan aan waqtiga ku bixinay iyo gabadheena yar ee Salma Yariise. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, habeen wanaagsan, hambalyo. Waxaan ku leeyahay soo barbaar, noqo tii dalkeeda iyo diinteedaba iyo dadkeedaba wax u tarta. Waxaan leeyahay marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu yeerayaa dabcan Salma abtigeeda Xasan Cali Shariif, Xasan Zoya, oo munaasabadan aadka u quruxda badan soo qaban qaabiyey. Soo dhowow ayaan leeyahay, soo dhowow.
Waa salaamantiin dhammaan marti sharafta, gaar ahaan waxaan ka soo bilaabayaa tiimka Salma ay yihiin bahshaq wadaaga team TikTok. Waxaan leeyahay waa salaamantiin. Taaniyan, ani waxaan rabaa tiimkaas inaan si gaara ugu habaliyeeyo, maxaa yeelay waa tiimka keliya ee aniga aan markaan raba entertainmentiga ama madadaalada aan daawado. Waana aqaanaa mid midna waan u aqaanaa inta meesha joogto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin qofka markuu isaga yahay qof jilaa ama qof yani youtubera ama qof social media ka shaqeynayo in uusan wax taageerin ama uusan qof asaga ku shaqaa markaa uusan ku hoolneyn daawashadiisa, laakiin.
Nimankan yara ujeedaa dhalinyarada ah inta badan waxay sameeyaan waxyaabo qofka markii uu fiiriyo yacni uu la qoslo amaba markaa waqtiga uu ku lumi karo. Marka team Bilaal oo aan u malaynaha in la dhaho team Skoley. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibkay Suraj oo ah nin yar laakiin funny ah. Waxaa leeyahay Suraj, si gaara adigoo ku taageeraa, waana jeclaa muuqaalada aad samayso. Sidoo kaleete kama tegin inta TikToka ay yacni ka shaqayso ama markaa TikTokleyda meesha fadhiso, all waan idin aqaanaa, mid aan daawanna kuma jiro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta shaqo wadaagga aan nahay, halka doon aan saarannahay ee youtuberska ee halkaan fadhiya, kuwa oo markaa si ixtiraam iyo sharaf iyo mudnaan le halkaan ku imaaday, ayadoo hooshani ay ahayd mid emergency ah oo surprise ah, ay haddana ayagoo annagana qiimeynayo kasooyo ahaan ay imaadeen. Dugaal Media, Farxasida Media, Laylife Media iyo weliba walaashay Nalka oo mediahooda la yidhahdo Nalka Official. Waxaan leeyahay sidaad noo sharafteen Allah idiin sharfo. Mar kale soo dhowaada dhammaan asxaabta howlka ku sugan ee qofba qofka kale markaa ku yimid titlekiisa ama wicidiisa ama martisoorkiisana. Waxaan leenahay kulligiin waad mahadsantihiin. Sidaas iyo si lamida marka waxaan rabaa inaan milyan jeer u mahadceliyo fanaaniin ayagoo markaa magaalada sumcad ku leh, dad dhallinyaraha hadda soo baxaya ah, wax fara badanna markaa mudan inaan ixtiraam siino haddii aan dad social media ku shaqeeyo. Sababta aan u siinaynana waxay tahay annaga shaqadeenna waxay ku xiran tahay in la helo fanaan da'yar oo markaa muuqanayo si shaqadeenna ay u dhaqaaqdo. Kinzola, Idabos, Bilawako, sidoo kale walaasheen Nina, waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Fanaaniintii inta joogta ee team Soya aana annaga familka nala aan ayagana sidoo kale way mahadsan yihiin. Laakiin afarta fanaan ee waqtigan noo ah martida qaaska ah waxaan leeyahay sidoo kale waa mahadsantihiin. Ilwaad Qurux ayadana walaashay, thank you so much. Okay, waxaan rabaa marka in aan aniga u hambaliyey. Waxaan u malaynayaa xafladda waa qabana, waa run, laakiin ani ilaa hadda si gaara uma hambaliyeenin. Qof aan saaxiibo nahay aan rabaa inaan xaflad u sameeyo caawa. Qofka xaflad u sameynaya waxaa aaminsantihiin inaa waalid leh u ah, laakiin aniga waa saaxiibtay qaaska waa because of team Soya dhan ayadaan ka sheekaysanaa inta badan. Halka qofaa saaxiibadana waa kaftannaa, waa sheekaysanaa, waalid keliya umey, laakiin way xanaaqsan tahay because of waxay aaminsaneed in loo soo wadi doono xaflad ay Jamuuni iyo Dayax dhigayaan oo YouTube leyda isu imaanayaan in loo soo waday aaminsaneed. Markaasay su-aalay weydiisay, waxay dhahday, "Waay aniga saan dhan lagugu diyaarinaa?" Markaas waxaa dhahday, meesha waxaa imaanayo Bilaal iyo tiimkaaga iyaa imaanaya iyo Suraj iyo marka xoogaha waxaa rabnaa inaa kastoo atiriishada TikTok inaa u ekaatidaa rabnaan dhahnay. Marka wixii aan ka soo dhaadhicin hadda markaa keenay, waxay dhahday, waa inta keligay lee fariisiy. Waa u sheegay, waxaan dhahay barnaamijka adaa iskale. Marka la yaabay la naqatay. Waxaan rabaa markaa Salma in aan weydiiyo hal su'aal oo ku saabsan ayada dareenkeeda xafladda. Adiga iskale abti, we love you so much, inaan ku jecelnaa mogido. Okay, dadkaanoo dhan waxay u imaadeen oo kaa waaweyn, mudnaan leh, sharaf leh, inay adiga caawa farxadda kula qaataan. Taas waxay caddeynaya inay tixgelin kuu hayaan ay ku jecel yihiin. Okay, waa dareemaya u malaynaa dadka ku daawado inay yihiin dad adiga mudnaantaada og. Dad waaweynaa inta soo istaagay, kulli waxay sheegayeen inaad tahay qof talent leh, qof wanaagsan, qofay jecel yihiin, sax? Okay, maxaa dareemay marka adi hadda, maxaa dareemay?
Farxad.
Okay, kulli maxaad leedahay?
Kulligiina waxaan leeyahay dhalashadeeda ila qaybsada.
Okay, waxaan rajeynaya marka Salmo, waxaan rajeynayaa inay idiin sheegtay inay idinku faraxsan tahay, idinkuna aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in markaa
Music.